Xeerkii hay-adda shaqaalaha baad noo keentay, draftkiisii kuma xusnaa. Guddoomiye, waxaynu ka warqabnaa in hay-adaha adeega rasmigaa bixiya ee ka mid ah shaqaalaha dowladdu iyo, maad aragtay, kuwa adeegyada kale ee ka baxsan kuwa rasmigaa, sida caafimaadkii, waxbarashada aan ahayn, inay ka mishahar badan yihiin oo shaqaalaha uu kala mishahar badan yahay. Maxaad mishaharkaa ugaga hadli weyda xeerkaaga? Maxaa siyaasad kaaga degsan? Maxaa siyaasad kaaga degsan oo uu kaaga talagali karaa macalinka iyo qofka caafimaadka jooga, dhakhtarka weyn ka howlgala 10-ka saacadood ama 20-ka saacadood ee uu ka mishaharka badan yahay qofka warfaafinta jooga ee 2da saacadood intuu subaxii tago soo cararaa? Maxaa siyaasad kaaga yaalla? Waa su-aasha koowaad. Hay-addani waa hay-ad dhexdhexaada sida uu sheegayo dastuurku, waana hay-ad madax bannaan. Bodiga madax bannaanida iyo free from politicskuna aduu kaa bilaabmaya. Waxaan rabnaa inaad noo sheegto, guddoomiye, xeerka iyo qodobada adiga ku siiyey inaad siyaasadda qayb ka noqoto oo xisbiyada dalka aad mid ka mida qayb ka noqoto, shaqaalaha aad maamusho iyo ku-xigeenadaadana ka reebay. Qodobadaana inaad noo caddayso waanu rabnaayo xeerkan, maadaama aanaan ka dhex arkaynin. Qodobka afraad, waxaad ku soo qortay xeerka haweenka howlgabkoogu wuxuu noqonayaa 60 sannadood, raggana 65 buu noqonayaa. Maxaad u cuskatay? Ma shareecada Islaamka, dhaqankee, diintee, innagoo og in haweenku ay ka howlkarsan yihiin, ay ka cimri dheer yihiin marka lifetimeka la eego ragga? Maxaad u cuskatay halkaa, iyadoo haweenkeennuna ay dhibaatooyin badan ku qabaan ragga dhexdooda? Su-aasha afraad, guddoomiye, shaqaalaha dowladda aad ka hadlaysay, si kalena u dhigaya su-aasha, waad ka cudur daaratay, laakiin si kalena u dhigaya. Waxaad tidhi shaqaale dowladeed marka xeerkana dhexdiisa tiri waxaa loo qaadanayaa si waafaqsan xeerkan iyo hay-adda shaqaalaha awoodu leh. Waan garanna, waan kula garanay. Shaqaalaha ugu badan 4-tii sannadood ugu dambeeyey waxaa lagu qaatay xeerka shaqo qaran la yidhaahdo. Shaqo qaranna wuxuu ku baxay xeer siyaasadeed oo uu xisbi gaara iyo xukuumad gaarihii ay dee alifeen. Maynay iskhilaafsanayn habraaca xeerka, maad aragtay, habka loo raaco, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka shaqo qaran iyo xeerkan waxaad ku soo qorteen khilaaf baa ka muuqda. Sideed isku waafajinaysaa oo aad ummadda reer Somaliland ugu sheegaysaa labadaa iswaafajintooda? Waxaan kaga baxayaa su-aasha ugu dambaysa. Xeerka aad u cuskatay ee xeer lambar 23 ee aad ku hoos keentay dhammaan hay-adaha ay ka midka yihiin dowladaha hoose, hanti dhowrka, komishinka doorashooyinka qaranka, waxaa ka weyn qodobada dastuurka ee qodobada 110, 111, 113 baa hay-ada madax bannaan ka dhigay hay-adahaasi. Sidee buu xeerkaasi awood u siinayaa in lagu dabro oo shaqaalaha hay-adaha madax bannaan aad ku maamusho? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
60 sano maxaa loo yidhi, raggana 65 loo yidhi? Xeerkan haddaa eegtaan, xuquuqaad badan buu siiyey haweenka ee shaqaalaha ah, hadday noqoto wakhtiga dhalmada, hadday noqoto wakhtiga naasnuujinta. Oo ku arki doontaan xuquuqaad badan oo runtii siinaya fursad wanaagsan baa ayaa ku jira. Waana shay inoo muhiima inaynu haweenkeenna iyo carruurteennaba daryeello, dabcan kana qayb qaataan habsamayn socodka iyo horumarinta kaabayaasha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalahaba. Dee shaqo badanoo inaan raggu qabanin bay hablu dumarku qabtaan oo waa ogtihiin. Marka waxaa da'da looga hoosaysiiyey macnaheedu waxa weeye inay shaqo badan oo kale iyagu qabtaan oo hawl guri iyo carruur korin iyo warshaddii wax soo saarkeed ee ubadkii ah. Marka sababtaasaa ayaa si gaara loogu xusay inay iyagu ka da'yaraadaan wakhtigay hawlgab gelayaan oo fursad loo siiyo korintii ubadkii iyo dhaqaalayntii guriga labadaba. Horta nidaamka shaqo qaran habka uu ku yimi dee waxaa ka jawaabay agaasimka shaqo qaran wakhtigeeda, laakiin kaalintii shaqaalaynta hay-adda shaqaaluhu roolkeeda way qaadataa. Arrinta ugu mudan ee loo yeeleynay ujeeddada ka dambaysana maaha siyaasad. Xaqiiqdu waxa weeye in gobolladu u sinaadaan shaqaalaysiinta, maadaama wasaaradihii baahi wasaaradeed ku imanayaan shaqaalaysiinta kale caadigii, oo wasaaraduhu ay dalbanayaan shaqaalaysiintii, oo laga yaabo inay iyagoo u eegayo shaqaday qabtaan ay yidhaahdaan Saaxil waxaan uga baahannahay 200 oo qof sanadkan oo miisaaniyadda loogu daro, halkaana Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Burco loogu darin. Marka qaarkoodna ay ka dalbadaan inay Hargeysa waxaan u baahannahay, waayo dee shaqaalaysiintii waxay ku xidhantao kale population wise, oo waxay ku xidhan tahay dadkan loo adeegaya tirada koobkiisa iyo tiradiisa bay ku xidhan tahay, oo scope-ka shaqada la qabanaya ku xidhan tahay, oo waxyaalo badan oo kale gelaysa, qorshii qarankay gelaysaa. Marka maadaama sidii rag hore oo xildhibaanadii ka dhawaajiyeen waxoogaa kala sarrayna ay jirto, waxaan aaminsanahay inay siyaasad saxa tahay inay xukuumaddu qaadato, madaxweynuhu garwadeen ka yahay, si laysu soo yar dhoweeyo shaqaalaysiinta, in gobolladii loo qaybiyo soo siin karin. Inta badan waxa shaqaalaha caadiga wasaaradaha, wasaaraddu xaq bay u leedahay inay transfer soo siiso, laakiin shaqo qaran waxaanu nidhi maadaama aynu ujeeddada ka dambaysa ay tahay in shaqaalaysiintii gobollada laysu soo gaadhsiiyo, Hargeysa un aan shaqaalaysiinta ku dhicin, dadkiina Hargeysa un la jeclaysiiyo. Qofku intuu Saylac ka soo galo ama ka soo galo Baran ayuu markiiba usoo bedelanaya Hargeysa ama Burco. Waxaanu shuruud uga dhignay inay gobolkaas ay joogaan, oo aan warqadda markaanu saaran waxanu nahay qofka shaqo qarana lagama soo bedeli karo gobolkiisa, duty stationkiisa waa inu halkaa noqdaa. Marka waxaan aaminsanahay marka uu noo yimaado annaga waxaan u eegnaa, dabeedna inagoo eegaynaa aqoontooda iyo xirfadooda iyo shahaadada ay sitaan ayaanu ku kala xullaa wasaaradda uu u yahay inline ee aqoontaa ka turjumaysa inuu u shaqayn karo suu qaranka wax ugu taro. Marka runtii waxaan isleeyahay wuxuu ka jawaabayaa baahi idinku aa ka hadasheen. Siyaasadda xukuumaddana waxaan isleeyahay waa ku sax in laysu soo dhoweeyo gobollada oo la helo barnaamij iyo hab isgaadhsiinaya shaqaalaysiinta intii lasoo dhaafay duruufo iyo marxaladii hore.